Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa hoygiisa waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid a gudoomiyaasha golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada dalka, waxaana kulanka ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Gudoomiyaasha golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayuu kulan la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa labaad, waxaana kulanka looga hadlay dardargelinta iyo xoojinta iskaashiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu faahfaahiyey kulanka maanta ay la qaateen gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Maantay oo taariikhdu tahay 27-ka bisha Juun 2022, maalmihii xorriyadda, ugu horreyn waxaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto maalmaha xorriyadda. Waxaa sharaf noo ah maantay guddoomiyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo maanta qada sharaf iyo casuumaad oo noogu sameeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Madoobe. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo guddoonkiisa oo nagu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka ee maantay. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahay xiriirka baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, loona sii ambaqaadi lahay xiriirkii hore u jiray, si wada jirana looga wada shaqayn lahay in dalka loo sameeyo shuruuc midaysan, in dalka loo sameeyo doorasho midaysan, in dalka la mideeyo nidaamyadiisa iyo shuruucdiisa, in dalka federaalka iyo maamulka la gaarsiiyo gobollada dalka. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu noogu soo dhoweeyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, in aan kala shaqayno sidii baarlamaanka cusub oo waajibaadkiisa u gudan lahay, ugana qaybgeli lahayn sidii looga faa'iidaysan lahay khibaraadka iyo tababarada iyo aqoonta, si loogu guulaysto in baarlamaanku uu soo saaro shuruuc tayo leh oo midaysan. Waxaan guud ahaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda iyo doorashadii dalka ka dhacday oo sida nabadda ku dhammaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka iyo guddoonka Aqalka Saraba sida ay ku daadihiyeen hawsha qaranka. Waxaan dowlad goboleedyada ballan qaadaynaa inaan taageero hiil iyo hooba la garab taagannahay dowladda federaalka cusub iyo hoggaankeedaba, sidii ay uga guulaysan lahaayeen dalka inay u horseedaan maamul wanaag iyo dowladnimadii Soomaaliya dhismaheedii loo dhammaystiri lahay. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa guddoonka Golaha Shacabka maanta lagu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka.
Kulankan ayaa waxa uu qayb ka ahaa dardargelinta iyo xoojinta wada shaqaynta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.